الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalaha qaaliga ee dhammaan daawanaya kilibkan aad iyo aad u kooban, waxaa idiin sidaa oo inta badan aan caada idiin soo tabiya, caada ahaan inoo ah markuu Ilahi subxana wataala ugu dhawaanayno duco kooban ama adkaar markaas aan masilana ilahay ummaddu waxay u tahay mid anfacayso. Waxa aan maanta idiin sida waxay tahay xaqiiqatan waxaan isoo jiitay, tijaabana aan sameeyey. Wallahi uqsim birabbi asamaawaati walard, tijaabo nafteyda aan sameeyey. Ilahi subxaana wa tacaala ku mahadsan, ilahay waxay ka tus. Waxaan rabaa inta aanan tayda u gelin tan saxaabigan jaliilka inaan idinku soo hormariyo. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadu aad bay u jeclaayeen, jacayl aanan jacayl ka dambeyn bay jeclaayeen. Bal maalin malaha ka mid nabiga wuxuu u yimid, nin baa u yimid asxaabtiisa ka mid ah, saxaabi jaliil radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Markaasuu ku yidhi: "Nabi Allow, mar allaala markaan Ilaahay baryayo waxaan rabaa," buu yidhi, "ducada aan Ilaahay ku baryayo inaan salligaaga rubuc adig ku siiyo. Mar alla marka Ilaahay baryayo inaan adduun iyo aakhira aan Rabbi waxbana weydiisanin, jeer aan adiga kugu salliyo rubuc, waa labo tobankii markii laba iyo bar xagga loo dhigo." Nabi wuxuu yidhi: "In shiita samee, haddaad saa jeclaysatay samee, khayr weeyaan oo waxa weeyaan waad ku liibaanaysaa wey." Haddana waa uu fakir: "Nabi Alla, waxaan rabay nis ducada aan ducaysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryaayo inaan nis, haddaan 10 daqiiq ducaysanayo, 5 daqiiq adiga maarata aan Ilahay maarata kugu salliyo oo dee kuu duceeyo oo kuu amaano wey." Nabi wuxuu yidhi: "Haye, samee." Saxaabigu haddana si hadlo wuxuu yidhi: "Nabi Allo, waxaaba rabaa," buu yidhi. Fiiri walaalayaal, subxaana Allahi alcadiim, kurbo walbo iyo walbahaar walbo iyo walaac walbo ku hayo meeshaad kaga bixi lahayd insha Allah tacala tilmaami doonaa maanta biidn Illahi jalla wacala. Waana xadiis saxiixa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugnaaday. Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, waxaan rabaa," buu yidhi, "mar allaale markaan ducaysanayo inaan ducada nis baa niri dee 15 daqiiq inaan adiga keliya kugu sal, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waa ku celinaya saliga nabigaase kan ugu kooban: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Markuu saa yiri nis yiri, haddana wuxuu yidhi: "Nebi Allow, maya, waxaan rabaa," buu yidhi, "ducada aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaayo oo dhan in adiga kugu salliyo." Bal fiiri walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan kugu salliyaa rabaa buu yidhi. Sallu cala alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, bal fiiriya: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa. Wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: mar haddaad saa garatay oo aad saa jeclaysatay inaad ducadaada adigoo adduunka kurbo iyo walwal iyo walbahaar iyo walaac ku hayo intaadan Rabbi subxaanahu wa tacaala weydiisanin, haddaad salliga nebiga ku bixisay, nabiga suu ugu bashaaray, fiir heli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajaadkaada uu gudayaa buu yidhi. Tuqda xaajatuk, xaajadaada waa la gudayaa, humuumtaada iyo walbahaarkii ku hayana waa lagaa qaadayaa, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal riwaayad kalena waxay leedahay deymihii lagu lahana waa lagaa maaratay, Ilaahay subxana wa tacala saad ku bixinaad ama waa lagu gudaya, qudiya daynuka, deyntaada waa la gudaya, oo qaabkaad ku bixin lahayd iyo sida lagugu sahlaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu sakhiraya. Muxuu ku helay? Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Bal ku celi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku salisid kurbo walbo iyo walbahaar walbo iyo walaac walbo iyo meel walbood ka baahan tahay. Nabigaa le ninkii maadaama uu jecel nabigu qabo yidhi: "Ducadayda dhanba waxaan ka dhagay inaan kugu saliyo." Nabigu wuxuu yidhi kurbo walba laga qaadaya. Limaada? Lianna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ku saliya Ilaahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Salliga uu Ilaahay ku sallinaya nabigana waa hanaawe, yuthni calayh. Ilahay baa le, anaa Ilahay baa ku salliyay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Bal nabigu wuxuu xadiis kale ku leeyahay: man sallaa calaya salaatan waaxid, qofkii hal sallaa oo igu salliyaa ee ii duceeyo ama imaaratay Ilaahay subxana wataala ii baryaa wey, sala Allahu calayhi bihi cashra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa 10. Bal Ilahay hal mar oo kugu salliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar oo hanaa xaggaada soo siiyo, yaa waxba aan loo dhiga lahayn. Fa kayfa markuu Rabbi 10 min cindi illaahi aad ka heshid? Ka war walaalay ama walaalo, waxa weyn wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharafta iyo ciziga iyo karaamadu leeyahy waxaa daliil cad kugu filan, walaalkay iyo walaashay daawanayso, subxaana Allahi alcadiim, in Maalinka la qatan yahay ee dadku ay maarata hore yihiin, ee maarata qiyaamaha maarata dadka isku wada imaadaan, xaaladdu ay cakiran tahay, ee min ladun nabiyina Aadam laga soo bilaabo abuna Aadam ilaa Nabi Maxamed lagu geeyo, ummadii oo dhan oo horan inuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sujuud dhacay, la irfac ra'sak, madaxaada kor u qaad, sal tucd, wax weydiiso waa lagu siinayaaye. Uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadayo ummadiisa. Dadka ugu horeeya ee loo shafeeco qaadayo waa kuwa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salin jiray. Walaalayaal, ducadaada, walwalkaaga, walbahaarkaaga, walaacaada intuu waxaad ku helaysaa salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku ducayso oo ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbo walba ku hayso wuu kaa qaadayaa biidni illahi jala wacala. Laakiin yaqiin baan rabaa inaad kalsooni ku qabtid. Ilahay idin barakeeyo. Cid allaala ciddii clipkaas sii faafisaay, Ilah baan ka baryayaa inuu kurbadooda ka qaado oo aan ku ducaysano: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Ku ducayso, walaalaha kale la gaarsiiyo.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما